Asxaabta, waan idin salaamaya iyo meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaariga aanu soo qaadan doona ay ku jiraan wararka ku aadan Harry Kane oo dareemaya in Tottenham ay balanta ugaga baxeen. Maxaa ka cusub City iyo Harry Kane baanu soo qaadan doonaa. Weli waxaanu eegi doonaa Ronaldo oo afka furtay ugu dambeyntii, waaryahay magaciiga ku ciyaarina buu leeyahay odaga. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Munchen oo mar kale koob kale ku guuleysatay iyagoo Borussia iska garaacaya ciyaaraha dhacaya isbuuca, iyo waxaanu soo qaadan doonaa heshiida kale ka dhacaya kaliibsigu ciyaartooga Martin Odegaard oo dib ugu soo laabanaya kooxda Arsenal. Markan Arsenal ayaa iskale ciyaaryahanko. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kooxdaada, recordska iyo kala iibsigu iyo taariikhuhu inta baanu eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara channelku cusub halka ugu jiray, share laagtan isku dirkaan sacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaari baanu kabta iyo karinta ka dhigaynaa, yacni iska soo kokoobi doonaa waxyaabaha waaweyn ee waqtigan u ciyaaruhu ka jira. Munchen ayaa xalay mar kale ka badisay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ilaahay amarkii, waxaan kala yaabay Borussia maba iska celin karta Bayern Munchen. Beri hore ayaa fiicnaan jirtay markii Ilkay Gundogan iyo Robert Lewandowski iyo dhankan Bayern Munchen ay Borussia Dortmund xaggooda ay jireen oo Borussia ay ka tirsanaayeen ayaaba la iska celi jiray Bayern Munchen. Laakiin hadda ayaantan haddaad gambar udhiga xataa derbiga kaa ee labada koox u dhaceeya, waxaad arkaysaa uma keliya Bayern Munchen oo adkaanaysa. 3 gool iyo gool baa xalay lagu garaacay Borussia Dortmund oo Robert Lewandowski kuwanu mar kasta gool ayuu ka dhaliya hadduuba ka hor yimaado. Marka Marco Reus ayaa dhaliya goolka qura ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, halka Munchen goolashooda ay kala dhaliyeen Robert Lewandowski oo laba gool ah iyo Thomas Muller oo gool ah. Marka xalay waa laga badiyay cidihii Borussia oo waxaa laga qaaday koobkii, oo Bayern Munchen ayaana ku guuleystay Super Cup-ka Germany sanadka kan runtiyo wakaaye dabaaldegaya. Waa sanad kale iyo koob kale. Nagelsmann oo aanu badin wax ciyaaro ah tan iyo markuu kooxda Bayern Munchen la wareegay, xataa ciyaarihii saxtimi kasoo bilow ilaa horyaalka maalin ku keen aanu marna adkaan, ayaa ku furtay koob weyn oo uu ku guuleystay runtii. Thomas Muller ayaana ciyaarta bilowgeedii waxaa la arkayay inuu u barordiiqayay ama uu cimamadayay, yacni ama weyneynayay legendiga weyn ee ka geeriyooday toddobaadka kan Germany iyo Bayern Munchen ee Gerd Muller, kaasoo geeriyooday isbuucan. Marka waxaa la arkayay bilowgii ciyaarta in ninka kaa ay weyneynayeen, waana markii ugu horeysay ama kooxda Munchen hadda ciyaarta raggan maanta garanaysaan, min Lewandowski iyo min Gnabry iyo min Sule iyo min Kimmich ilaa iyo ragga kale hadda kooxdu jooga, waa nimanka kaliya awoodda u yeeshay in ay ciyaaro badan isku xiga ay garaacaan kooxda Borussia Dortmund. Waana derbiga Klassikerka loo yaqaano, kan waa derbiga Germany. Waa markii ugu horeysay marka kooxda Bayern Munchen ay lix ciyaarood isku xiga ay kuwa kanu garaacayaan, ama derbiga kan taariikhdiisa waa markii ugu horeysay labada koox ciyaaraya mid kamid a inay kooxda kale lix ciyaar isku xigta ay garaacayaan. Marka marada ka dhacday Borussia Dortmund oo ma tartamaya ciyaantan Bayern Munchen iskamaba celi karayaan. Wiilka qaxootiga ahaana hadda Canada u ciyaara Alphonso Davies ayaa xalay mar kale koob kale ku darsaday runtiio. Yaa iska shuqulayna ninka iska ciyaarayaaba. Midda kale, Robert Lewandowski waryaa ka celiya kooxdiisii hore Borussia Dortmund. Ninkan siduu Borussia Dortmund ugu soo tagay, wuxuu ka hor yimaaday Borussia Dortmund oo Bayern Munchen kusoo biiray tan iyo 2004-tii. Markuu kasoo tagay Dortmund uu Munchen yimaaday, waxa uu Bayern Munchen u ciyaaray 24 ciyaarood, yacni uu ka hor yimaaday Borussia Dortmund 24 kulan Borussia ka hor yimaaday, 24 gool buu ka dhaliyay. Waryaha kooxdiisii hore lagu imtixaamay ninkan ka war ma u cimaamadaya, xataa ma dhahayo waar waaxan waa kooxdaadi hore u cimaamad, xataa ma dhahayo. Hadduu arko labo, saddex, afar uu shubaa ka war. Hadda 24 kulan uu ka hor yimaada Borussia Dortmund markuu kasoo tagay, 40 gool buu ka dhaliyay. Idinka ay fasaxdeene u dulqaata buu leeyahay. Xalay waxaa iska hor yimaaday Haaland iyo Robert Lewandowski. Ciyaarta ka hor labada nin waxay sanadii 2020-kii 2021-kii soo ciyaareen ciyaaro badan. Waxay ahayd laba nin aad usoo wacdareeyay, laakiin wuxuu dareemayaa Haaland ninkan Lewandowski ah inaan waxba laga qaban karin oo isagu aanu gaari karin buu dareemayaa. Haaland sanadkii la soo dhaafay ama xilli ciyaareedka wuxuu dhaliyay 41 gool, 41 ciyaar uu ciyaaray, waxaanu dhaliyay, waxaanu caawiyey 12 gool. Marka 41 kulan, 41 gool buu dhaliyay ninka ka, 42na wuu caawiyey. Waa goolashiisu iyo Iyo kulmadiis waa isku mid, halka Lewandowski uu sanadkii lasoo dhaafay ciyaaray 40 kulan, 48 gool buu dhaliyey, 9 gool buuna caawiyey. Hal markay isku yimaadeenna ninka kan uu laba gool ayuu dhaliyay runtii. Marka halan wuxuu leeyahay, war ninkan waxba kama qaban karay anigu. Kala iibsigu maxaa ka mid ah ninyahow maanta? Ronaldo ayaa ugu dambeyntii afka furtay. Beriyuu lasoo dhaafay Man City ayaa loo bandhigay, Man City ayaa qaadanaysa, Real Madrid ayuu ku laabanayaa, PSG inuu aadi waayo uu ka xariisan yahay. Messi ayaa kaga hormaray halka Kambalowa iyo Kanowa. Ronaldo wuxuu leeyahay, war waxaas madaxa ba iga xanuujiyaan. Odagu wuxuu beeniyey warar ku aadan inuu dib ugu laabanayo Real Madrid. Markii shalay ay Madrid ku dhawaaqday inayn Ronaldo dib usoo celinayn, ayuusna sheegay inaanu Madrid ku laabanin. Wuxuu leeyahay, aniga iyo Madrid mar horaan kala dhammaanay. Wuxuu meesha ka saarayaa kulaabashada Madrid inay tahay wax aan waxba ka jirin. Wuxuu leeyahay, wax kasta ood maqlaysaan waa waxaan wax ka jirin, waa un iska hadal iyo sheeka been weeyaan, sheeka beeli weeyaan buu leeyahay odagu. Waxaan suuqa ka dhacay, Ronaldo baxay iyo Kambalo weeyaan, anigu Juventus baan joogayaa buu leeyahay. Waxaan kala suuqa ka arkaysaan waa beeli walkiis darbi ku dilay weeyaan, waa un sheeka berley weeyaan uu leeyahay, wax ka jira ma laha. Ronaldo marka wuxuu beeniyey warar ku aadan inuu Madrid ku laabanayo. Waxaanu aad yani u sheegay inay idaacaduhu ama telefishinadu isagu ay ixtiraam daraynayaan oo maalin kasta magaciisa ay afka ku hayaan. Ronaldo wuxuu leeyahay, mataqaanaa adugu iska wax kalena, wuxuu leeyahay uma ogolaan karaya buu leeyahay dadka inay maantana magaciiga warwareejiyaan, ay magaciiga ku ciyaaraan. Ya Ronaldo isaga laga soo gaaray, waar magacayga ii daaya, maxay tahay Ronaldo baxaya, Kambalo wayaan, kano wayaan, magacayga ma u ogolaan kara buu leeyahay inaad magacayga, ma u ogolaan kara buu leeyahay dadka inay magacaygu maalin kasta iska daba jijiidaan ay ku ciyaaraan. Ronaldo waxay ku qaadatay qoraal dheer inuu soo geliyay boggiisa, oo qoraalkaas oo uu ka koobnaa 286 erey ayuu ka koobnaa qoraalkaas, oo uu ku caddeeyey inay been tahay warar ku aadan Man City ku biirayo, Real aadayo, PSG aadayo. Waa ixtiraam dare buu leeyahay waxaan ay dadka iska soo sheegsheegayaan. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan xoogga sii saarayaa sii joogidda kooxda kubadda cagta ee Caajuusta. 36 sano jirkan ayaa markaa beeniyey war ku aadan inuu kooxda ka baxayo. Marka Ronaldo arkiisi waa ka xilli Juventus ay ku dhawaaqday la wareegidda ciyaartooga 19 sano jirka weerarka ugu ciyaaraya kooxda Santos ee Brazil, Kaio Jorge. Ninka habay Juventus qaateen runtii, waxaana ninka la siiyey lambar 21aad. War sababtee u dooratay lambarkan? Wuxuu sheegay sababtuu lambarkan u doortay inay ahayd in lambarkan ay soo xirteen legendiyo waaweyn ama ciyaartooy muhiima sida Andrea Pirlo, Dybala, Zidane, Higuain. Anigu waxaan rajeynaya uu leeyahay lambarkan in gool badan ku dhaliyo buu leeyahay. Marka Kaio Jorge wuxuu noqday ciyaartooy cajuusta, xilli Manuel Locatelli maanta oo Arbaca ah uu tijaabada caafimaad u mari doono kooxda cajuusta. Waxaa la sheegay xataa Locatelli inuu goor yimaaday Turin, maanta inuu heshiiskiisa dhacaya oo tijaabada caafimaad u maraya kooxda Juventus, waxaana u saxeeyay heshiis ilaa iyo 2026. Marka Locatelli waa raggii wacdad lagu dhigay sanadkan Talyaaniga ciyaaraha Yurugu, marka halkaabuu isaguna qabaadinayaa maanta. War ayaa sheegaya Philippe Coutinho in la siin doono lambarka 10aad ee Barca. Waxaa lagu leeyahay noteenka cusub ee Barcelona wuxuu noqonayaa lagu leeyahay Philippe Coutinho, kaasoo xataa maalin lambarkiisii laga qaaday oo Minaj la siiyey. Marka inuu baxayo kooxda waa loo malaynaya, hadduu bixi waayo kolba lambarkan baa la siinaya baa leeyahay runtii. Marka lambarkii 10aad ee Messi, Ronaldinho Maalid wuxuu ka ballan mataqaanaa hadduu xataa Messi wuxuu leeyahay lambarkan ama Messi ciyaar uu ka fariisto, lambarkan odagu meel ha loo dhigo, yacni ha loo retire gareeyo. Waxaa jira ciyaaryahano waaweyn sida Maradona oo kale iyo taariikhda ciyaartooy kale waaweyn oo lambarada ay kooxooda u xirteen aanu dib dambe loo xiran oo la retire gareeyey oo meel la dhigay, yacni legendigaas darteed inaan cidka lambarkaas u xiran karin. Laakiin Barca way rabtay baa leeyahay arrinkaa, laakiin waxay u muuqanaysaa xiriir kubadda cagta Spain ayaa diidaya nidaamka in lambar, yacni lambarada hore oo dhanba inaan meel la dhigi karin, micnaha dhowr iyo labaatanka nambar hore inaan la kala goyn karin oo kooxda ay tahay inay ku ciyaarto khasab tahay. Waariya Spain, maxaad Messi ugu kacsan tihiin maraad diiwaangelintiisu diidaan iyo maraad lambarkiisi cid kale yacni xirtay tirahdaan? Kolley Barcelona waxaa muuqanaysa wax walba oo ay Messi yacni inay tahay inay u samayso ma samaynayaan. Xataa wax badan uma muuqan inay Messi sidaas. Waxaa yiri Xavi, wuxuu yiri ma muuqan Barcelona inay Messi ku dagaalanto diiwaangelintiisa, haddana lambarkiisiiba adugu la dayacayaa. Waryaha legendigii dhammaa wixiisii dhanba caad baad laga dareemay, isagii baad dayacdeen, lambarkiisa haddana dayacaysaan. Philippe Coutinho ayaan tan flop iska noqday, bal waan arki doonaa. Marka lambarkaas waxaa lagu leeyahay in la xirtaa loo malaynayaa. City maxaa ka cusub iyo Kane? Waxaa leeyahay Man City 125 milyan heshiis bay yani usoo bandhigtay kooxda Tottenham ay ku doonaysa Kane, laakiin Dani Levy wuu diidaya baa leeyahay lacagta taa, waxaana uu weli aqbalin baa leeyahay in ciyaaryahan kooxda ka baxo. The Telegraph waxay leedahay dalab ka yimaaday City waxaa soo diiday Levy oo 125 milyan ah. Ar nimankaas dhib badnaa, nimankaas dhib badan, waa dhib badan yihiin adiga. Nimankaas wax ka dhib badan ma la sheegin. Marka waxaa leeyahay dalabkii ugu horreysay ay soo dirtay labaad, waa dalabkii labaad, waa la diiday baa leeyahay. Midda kale, Kane qudhiisu wuxuu Dani Levy ku eedeeyey inuu yacni mataqaanaa ballantii ka qaaday uu baabi'iyey. Hadda ka hor baa Kane ballan laga qaaday, Levy baa ka qaaday ballantii. Hadda wuxuu leeyahay wuu igaga baxay Levy, taasoo ahayd in xilli ciyaareedka kan Uu kooxda ninkan fasixi doonto oo macnaha uu ka bixi doono kooxda. Waxaa la sheegay Keane iyo Levy inay mataqaana horey ugu heshiiyeen in haddii xagaagii lasoo dhaafay, waa kii lasoo dhaafay, haddii kooxda ninka kan uu la qaadi waayo koob oo ama Champions League usoo bixi waayaan, waxay yidhahdeen waan ku fasaxayna. Marka xilli ciyaareedkan ay ahayd xilligii la fasixi lahaa, xilli ciyaareedkan waa lagu boodayaa. Markii wuxuu aaminsan yahay in Levy balantu ka qaaday uu jijibiyey, uu baabiyey balantu ka qaaday, taasoo ahayd in xilli ciyaareedkan uu kooxda ka baxo. War ayaana sheegaya hadda Keane yacni mataqaanaa inuu niyad jabay, oo xataa Keane haddii xataa ay noqoto heshiiskan inuu dhici waayo, iska sii tahay inuu iska sii wato waayihiisa ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Tottenham. Kabtanka Ingiriiska ayaa weli rajaynaya in heshiiska Man City ugu biiri karo uu dhici karo ka hor ilaa iyo 31-da bishan Agosto oo suuqa iibsigu ciyaartoygu xirmayo. Marka xataa waxaa la sheegayaa in toddobaadka kan safar uu la safri lahaa, xataa ciyaar yani ciyaaryahanka inuu ciyaari doono baa la dareemayaa cayaarta safarka xataa Portugal ay ku aadayaan toddobaadkan ee tartanka Conference Cupka oo ay habeen dambe ciyaarayaan. Marka Keane aad iyo aad buu ugu niyad jabsan yahay Levy arrinta ku aadan soo daahitaankiisana. Wuxuu leeyahay Levy ayaan ka codsaday, uu leeyahay, markaan maqnaa safarka dalxiis ku maqnaa, Levy ayaan ka codsaday maalmo yar igu daro fasaxiga. Marka waxaan anigu xoog aan u diiday ma ahayn, buu leeyahay, si aan kooxda xoog uga baxo. Marka Keane wuxuu dareemayaa inuu Levy balantii ugaga baxay, laakiin Keane weli wuxuu filayaa in Man City wax un ay samayn doonto maalmaha ka dhiman iibsigu ciyaartooga. Still Dani Levy ciyaar adag ayuu Man City la ciyaaraya, ma doonayo in Keane kan Keane ka iibiyo, halka wararka qaar source hoose la helay sheegayaan inay markaan u badan tahay Tottenham inay Keane mataqaanaad sii dayin karayaan, war ayaa sheegaya. Laakiin warku hadda waxay leeyihiin Levy sidiisi ayuu taagan yahay oo positionkiisa ayuu taagan yahay, Man City inuu ku adkeeyo uu doonaya, halka Keane uu yacni mataqaana is calool xumeyn uu leeyahay, wallahi Levy oo ballanta baad iga baxday oo ahayd haddaan sanadkii lasoo dhaafay. Yacni wuxuu micnaha ninka kan wuxuu yidhi anigu niman yahow kooxdan koob ma qaadayso, xataa Champions League ma uu soo baxayso yidhi. War haddii xagaaga dambe, xagaagii lasoo dhaafay, wuxuu ku yidhi haddaan xilli ciyaareedka inta wayno xagaa dambe balan waan ku fasaxayaa, haddana waa kaa lagu adkeynaya. Marka xaaladda Keane waa allow sahlo, war waan arki doonaa. Still saacaddu Man City way ku soconaysaayo, dheg dhag dhag dhag, 12 maalmood waa City u harsan. Kolley nin weyn baa dalbatay, nin yar ma dalban, anuu horaan idinku sheegay ninkan wax kasta waa ka suurtagal. Midda kale, heshiisyo waaweyn ayaa laga yaabaa haddana inay dhacaan, free lagu qaadan doono seasonka soo aadan. 2001 maxaa dhacay? PSG ayaa free ku urursatay ciyaartooyga Lionel Messi, Sergio Ramos, Gianluca Donnarumma iyo Georginio Wijnaldum. Haddaba waa sanadii 2001 bay kuwa ka amaah ku daldasheen. Bal maxaa dhici doona sanada 2022-dana? Maxaa yeelay ciyaaryahanno badan baa haddana free noqonaya sida Pogba, Ronaldo, Cristiano, Pedri, Paulo Dybala, Eduardo Camavinga, Ousmane Dembele iyo Leon Goretzka. Marka waxaa leeyahay nimankii intaas amaah ku urursaday yaa kuwan ma u daahayaan baa leeyahay. Runtii waxaa la filayaa inayna kuwan amaah ku daldalan doonaan qaarkood. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay in 30 milyan ay qarka ugu saaran tahay la wareegida ciyaartoyga Martin Odegaard. Heshiiskan waa serious. Odegaard wuxuu kusoo laabanaya kooxda Arsenal. Warkan waa war cad oo runtii ugu dambeyntii ninkan Madrid boos uu ka waayay. Madrid buu jeclaa inuu u ciyaaray ninkan, Madrid buu aad u jeclaa, laakiin boos buu ka waayay runtii. Marka Arsenal iyo Madrid waxaa leeyahay heshiis bay gaareen, waxaanu heshiisku marayaa gabagaba weyn. Arsenal marka hore Maddison bay doonaysay, laakiin waxay u wareegatay laacibkooda lagu magacaabo Odegaard, kaasoo ay aad isu fahmayaan. Hadda waxaa leeyahay heshiiska wuxuu marayaa final stagekiisa ugu dambeeyu maraya, yacni gabagabadii ayuu taagan yahay heshiiskan runtii. Martin Odegaard dib ayuu ugu soo laabanayaa kooxdii Arsenal. Marka Arsenal ninkan bay soo celinayaan. Midda kale, Abraham ayaa macsalaamaya kooxda Chelsea kadib markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Roma. Muddo dheer oo uu kooxdan soo joogay ayuu ka tegay kooxda kan, waxaana Abraham uu Chelsea ku war yani u sheegay inuu kaga mahad celinayo waqtigii halka kusoo qaatay. Waxa uu leeyahay waxaa la jooga waqtigii macsalaameynta, ya waa kooxda igaga dhigan buu leeyahay, aniga iyo familkayga wax weyn noogaga dhigan buu leeyahay, kasoo bilow akaademiyadii aan kasoo ciyaarayay ya ilaa aan kula guuleystay uu leeyahay Champions League. Wax walbo Chelsea waxaan leeyahay waan idinkaga mahad celinayaa ilaa iyo saaxiibadeyda. Marka ninka kan oo shalay Roma ku biray ayaa macsalaameeyay kooxda Blow. Haddaba ninka kan laakiin Chelsea waxay leedahay waxaad dib ugu soo laaban doontaa kooxda adigoo ah mid ka mid ah yacni hantideennii. Maxay leeyihin heshiiska Abraham waxaa ku jira nidaam, waxaa ku jira inay hadhow dib usoo iibsan karayaan. Marka wiilkan oo 16 sano kooxdan soo joogay soo afjaraya, maadaama Roma uu ku biray Chelsea, waxa ay u sheegtay isaga inay dib usoo iibsan doonto mustaqbalka haddii uu noqdo nin wax kale ah, sida Lukaku oo kale ay dib ula soo wareegeen muddo dheer kadib dib ugu soo laabtay kooxda, ayaanadu kuusoo iibsanayna buu leeyahay ayay leeyihiin. Abraham ayaa Chelsea kasoo mid ahaa ilaa iyo 7 sano jirkiisii, laakiin Chelsea waxay ka ballan qaaday inay dib u keeni doonaan kooxdan isagoo nin weyna.
Midda kale, Gareth Bale dhoola cadayntiisa dib ay usoo laabatay. Carlo Ancelotti waayihiisa ninka kan aad buu ugu fiican yahay oo uu dhoola cadayntii buu dib u helay markuu Tottenham ka tagay uu kooxdiisa hore ku laabtay. Ninkan Zidane ba isku kacsanay mooyaane. Gareth Bale ayaa la filaya sanadkan inuu door weyn ka qaato guulaha kooxda Real Madrid. Bale ayaa amaah ku maqnaa sanadkii lasoo dhaafay maadaama Zidane aysan isku fiicnayn. Hadda kooxdiisa maadaama ku laabtay, waxaa la filayaa Ancelotti ninkan sanadka kan inuu yacni mas-uul ka yahay dhoola cadayntiisa inay dib usoo laabato. Ancelotti ayaana ninkan ciyaartiisa ugu horeysa fi ciyaartii Alaves. Haddana waxaa la filaya sanadkan uu qayb libaaxa ka qaato waqtiga Real Madrid ee yacni sid maxaa dhahday Ancelotti. Liverpoolna war fiican baa usoo baxay oo Andy Robertson ayaa tababar kusoo laabtay, xilli ninka 9 maalmood ka hor bay ahayd markii ninkan uu dhaawac uu soo gaaray ciyaarihii saaxiibtinimadu, laakiin hadda bogiis wuxuu soo geliyay sawirkan, taasoo cadaynaysa dhaawaciisa inaan loo filayn ama aanu loo malayn karin sidii markii hore loo malaynayo ahaa inuu khatar yahay hadda, laakiin ciyaaryahanku ayaa ciyaari karaya oo waqti dhow ciyaaruhu kusoo laabanaya. Inter Milanna waxaa la sheegay in wada layla furteen kooxda Borussia Mönchengladbach, waxaanay wakiil yacni mataqaana la hadlayaan ciyaartoyga Marcus Thuram oo uu dhalay Lilian Thuram, laacibkii hore ee Faransiiska. Wiilkiisii bay doonayaan, kaasoo ah nin waryahana. Inter waryahan bay raadinayaan. Messi wuxuu leeyahay: "Still riyadii ayaan leeyahay iyo rajadii baan leeyahay ah inaan ku guuleysto Champions League kale," taasoo PSG loo fahmay inay ka caawin doonto ugu dambeyntii kooxdan aanu Champions League ku qaadi karin ee lacagaha lagu beelay ee laacibiinta weyn u keensatay, haddana Champions League ku qaadin. Waxa taas ay kaga dhigan tahay in Leo uu ka caawin doono kooxdan ku guuleysiga Champions League. Leo markuu hadda Barca joogay wuxuu aad u doonay ku guuleysiga Champions League. Wuxuu leeyahay: "Riyadeedu weli waa sidii wixii aan Barcelona ku doonay ayaan halkan ku rabaa inaan ku sameeyo," leeyahay. Yacni Barcelona Champions League buu ku doonay mar kale inuu ku qaado, maadaama Champions League ay ugu dambeysay ninkan 2015-tii beriga ay Neymar iska garab ciyaarayeen. Wuxuu leeyahay marka Champions League inaan qaado weli waan doonayaa buu leeyahay. Marka PSG fursad weyn bay u tahay. Leo ayaa la filaya ciyaartiisa ugu horeysa PSG inuu ciyaaro Agosto 29 ayaa la filaya inuu ciyaarta u ciyaari doono, waana ciyaarta Reims ay la ciyaarayaan. Kuwa Messi uga qabow 9 bisha meel ku qorta. Halka iyo Diego Costana isku koox bay noqdeen oo hadda Atletico Mineiro weeryahano weyn bay helayaan. Atletico Mineiro waxaa lagu yaqaano Brazil inay laacibiinta weyn halkooda yacni waaweyn ay isugu keento kooxdooda, min Gilberto Silva kasoo bilow ilaa Ronaldinho. Haddana waxaa isku koox noqday ninka xooga weyn ee Hulk iyo ninka dhibta badan ee Diego Costa. Waa labadaas nin si looga hor istaagi karay baan malaynaya. Iyo halka Sergi Roberto heshiis 2 sano kale uu Barcelona u kordhiyey, xilli Milan la sheegay in wadalo ay kula jirto Chelsea oo ay kala arinsanayaan ciyaartoyga Bakayoko, waxaana ay Milan doonaysaa in Bakayoko ay dib ula soo wareegaan, xilli sidoo kale halkaas Ziyech ay ka doondoonayaan. Laakiin Milan Bakayoko maxaa sacdan rabtaan? War Milan ay Bakayokaha garguuranaya, war xataa Ziyech doonta oyaay. Xataa waxaa leeyahay Milan waxay gabagabo marsiinayaan arrinka Alessandro Florenzi. Asxaabtay, nabadgelyo.